Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii aanu ku eegi jirnay waxyaabihii ugu saameynta badnaa baraha bulshada xiliyadii lasoo dhaafay. Barnaamijka galabta waxaa daadihin doona anigoo magaceegu yahay Koosar Cabdiqaadir Cilmi. Waxaanu kusoo qaadan doonaa dhacdooyin la yaab leh. Dhacdada koowaad haddii aanu ku bilaabno, muuqaal wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo darbiyada ku qoraya erey soo jiitay bulshada Soomaaliyeed, hadalhayn badanna dhaliyey, ereygaas oo ah "Igadaa qabiil". Dhacdooyinka kale aad daawan doontaana waxaa ka mid ah, intuu barnaamijka hawada ku jiro, fanaanada weyn ee Soomaaliyeed ee la yiraahdo Xaliimo Gobaad oo ku horkuftay boqolaal ka mid ah taageerayaasheeda xilli ay qabanaysay bandhig faneed. Barnaamijkeena waxaad kaloo aad ku daawan doontaan dowladda waddanka Albaniya oo xanibaad kusoo rogtay aaladda muuqaalada gaagaaban ee TikToka. Qaar ka mid ah dadka daawada aaladda TikToka oo go-aanka harisa ka gaaray wiil u dhashay waddanka Maraykanka kadib markii ay sheegeen inay ku caajiseen muuqaaladiisa. Haddaba daawadayaal, kuwaas waxay ayeen dhacdooyinkii ugu waaweynaa ayaanu idinkugu talagalnay inaad ku daawataan barnaamijka. Haatanna u diyaar garooba iyagayo faahfaahsan. Aynu ku bilownay dhacdada koowaad ee hadalhaynta badan ka dhalisay baraha bulshada ayaa ahayd wiil yaroo Soomaaliya ah oo baraha bulshada qabsaday, isagoo derbiyada ama gidaarada ku qoreeya ereyga "Igadaa qabiil". Wiilka muuqaalkiisa ayaa si weyn hadalhayn badan uga dhaliyay Soomaalida. Qoraalka wiilka ayaa kusoo aadaya xilli qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya ay ka socdeen dagaallo u dhexeeya beelaha wadadega deegaanadaas.
Waxa aad arkaysaan waa wiil da'yar Soomaali ah oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxa uu sitaa rinji madow ah, isagoo darbiyada ku qoraya "Igadaa qabiil". Ereyada "Igadaa qabiil" waxay hore uga mid ahaayeen heesaha afka Soomaaliga lagu qaado ee looga soo horjeedo in dhalinyarada ay markaas ku biiraan dagaalada dhex mara qabiilada. Waxaana sidoo kale heestu ay muujinaysaa dhibaatooyinka ay leedahay ama laga dhaxlo marka qabyaalad ay bulshadu isu disho. Wiilkan waxaa gubaya dareen, waxa uu muujinayaa sida ugu xun yahay in qabyaalad maantay ay dalka dad isugu dilahayaan. Waxa uu sitaa rinji madow, waxa uu darbiyada ku qorayaa "Igadaa qabiilka". Waxa uu si cad dhalinyarada ugu dhiirigelinayaa inaanay qabiilka iyo dagaaladiisa aysan ku milmin. Wiilka waxaa si aada muuqaalkiisa lagu falaqeeyey baraha bulshada Soomaalidu ku xidhiidho, iyadoo dadka badankood ay taageersan yihiin qoraalka uu soo qoray wiilkani. Dhalinyaradu waxay leeyihiin waa uu ku saxan yahay wiilkani qoraalka uu qorayo, maadaama uu qayb ka qaadanayo in dhalinyarada laga fogeeyo coladaha qabiilka iyo caadifadda isdilka bulshada dhexdeeda ah. Qoraalkan waxyaabaha saameynta u yeelay ee dhacaya ayaa waxaa ka mid ah xilliga uu ku soo aaday, maadaama maalmihii lasoo dhaafay dalka si xoogan uga socotay colaadda qabiilka u dhexeysa, oo ay dhowr meel oo dalka ka mid ah ama dhowr gobolba ay ka oogneed colaad u dhexeysa oo ay isu dilayaan laba beelood oo Soomaali ah.
Fanaanada weyn ee Soomaaliyeed ayaa ku horkuftay boqolaal ka mid ah taageerayaasheeda. Fanaanada Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Xaliimo Gobaad ayaa mar qura masraxa ka dhacday iyadoo hortaagan una heeseysa boqolaal ka mid ah taageerayaasheeda. Muuqaalkaas ayaa si weyn u qabsaday qaybaha kala duwan ee baraha bulshada, iyadoo lagu falanqeynayay sida ay fanaanada wax u gaareen iyo dhacdada ugubka ah ee ku dhacday fanaanada. Dadka ayaana siyaabo kala duwan uga falceliyey dhacdadii ku dhacday fanaanada. Dowladda wadanka Albaniya oo xanibaad kusoo rogtay aaladda maqalada gaagaaban ee loo garan ogyahay TikToka. Ra-iisul wasaaraha Albaniya ayaa sheegay maalinkii Sabtiga in dowladda ay xanibi doonto aaladda maqalada gaagaaban muddo sanad ah, iyadoo ku eedeysay hurinta rabshado iyo dhibaatooyin u gaara caruurta. Maamulka Albaniya ayaa 1300 oo shirar ah la yeeshay macalimiin iyo waalidiin kadib dil tooreeya uu ku dilay wiil bartamihii Nofembar dhalinyaro kale, kadib muran ka bilowday ama la xiriiray aaladda TikToka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay kulankaas uu la yeeshay waalidiinta, wuxuuna sheegay in si buuxda loo xanibi doono aaladda TikToka, maadaama uu ku eedeeyey inay qayb ka tahay hurinta rabshadaha iyo jaalanjiyo khatar ku ah, halisna ku ah caruurta. Qaybo badan oo ka mid ah dadka isticmaala aaladda TikToka ayaa go-aan ka gaaray inay gebi ahaanba isaga haraan wiil u dhashay wadanka Maraykanka, kadib markii ay ku eedeeyeen inay ku cajiseen muuqaalada uu soo gudbiyo wiilka. Wiilkan.
Oo u dhashay waddanka Maraykanka, baraha bulshadana caan ka ahaa, hal mar waxaa ku kacay taageerayaashiisa oo gaaraya ilaa iyo 8 milyan. Taageerayaasha ayaa wiilka ku eedeeyey inuu yahay mid caajis ah, wax hiba ana uusan lahayn, aysan jirin sabab ay u taageeraan ama ay usii follow gareeyaan. Wiilka ayaa 2 maalin gudahood waxa uu lumiyey in ka badan 500 oo bilyan. Dhanka kale, haddii aan eegno dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee ka dhaca Soomaaliya, waxaa ka mid ahaa in bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada, ay sameynayeen challenge-yo la yaab leh, khatarna ku ah caafimaadka qofka lagu sameynayo. Waxaa muddooyinkii dambe soo ifbaxayay muuqaalo qabsaday baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka, oo ay ugu magac dareen erey la yaab leh oo la yiraahdo "ikhaada", kaasoo khatar ku ah qofka lagu sameynayo falkaas, balse ay ula jeedaan majaajilo ama waxyaabo qosol leh. Muuqaalada qaar ayaad ka dareemaysaa khatarta uu ku sugan yahay qofka lagu sameynayo falkaas, balse kuma baraarugsana dhalinta Soomaaliyeed waxyeelada kasoo gaari karta, iyagoo un danaynaya inay ka qosliyaan boqolaalka kun ee ku xiran oo ka mid ah daawadayaashooda. Haddaba daawadayaal, waxaa intaas inooga eg barnaamijkeenii baraha bulshada. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan lacayna, waa bahdii Kalsan oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.